Matalayay. Mahadnaqa kadib, hadalka dee wax tuurtuuraba imaydaan odhanoo, hadalku waxaa waa ila doonaysa inaad tidhaahdaan, haddana waa aana la yara baqanayseenoo malaha waxaa u badantihiin dad aanaa wada shaqayn oo hadalkii Facebooka run wadeenoo inay yaroo markii horena intay qola tukhaatukusay laydinka iibsado, haddana maanta dirqi ku soo hesheen wax yaroo bururayoo kale sidiisa. Laakiin aduu ninkaa ma yihi. Wixii la is idhaahdo nin qaadan karayaan ahay, wuxuu qofku u dow leeyna garanayo, wixii saa'idkaana garanaya. Waan dareemayaa oo sidii berigii loo brobagandheeyey golaha hawshii ka socotay xoog baa loo buunbuuniyey, miisaankeeda in ka badanna waa la saaray, waayo horaa guddoomiyaa loo doortay, dibna waa loo dooran doonaa. Dee xisbiga kumaan soo noqon, kamana tegin, maalin qura laygama maqal waan ka tegin, kamana tegin. Laakiin si ay noqotoba xisbigu waxaad moodaa nooc fawdo ah inaynu u dhaqanno oon habaysnayn. Guddoomiyaha golaha marka la dooranayo dee waxyaaba badan baa saameyn ku leh. Guddoomiyuhu waa guddoomiye aniga ay xukumayay, dee guddoomiyihii madaxweynaha Somaliland noqonayay maaha, guddoomiye xisbiga Waddani maaha, caaqil habaroonisa mu ahayn, oday Garxajisa mu ahayn. Dee guddoomiyaha haddii anigu aan u garan waayo inaan codka siiyo, wax sii aada u weyna ku jiray garan maayo. Runtii waxaan Ilaahay ugu mahadnaqay horta inaanu gacanteeda ku bixinna uu idiinba soo baxay. Mase filayn dee maanta in Cabdisaaq laygu canaanta cid kale mooyaane. War maanta xaggeeda wax ka bilaabanaan maca isagii annaga fara maran baan ka joognaa baan filay. Waanan ogey dee ka joogtaana maanta goli guddoomiye male. Wuxuu xisbiga kaga sii tegayna adigu ma ogi oo meesha maanta idinku jira. Marka dee isku canaanan mayna Xaaji Faratoon aan u codeeyeyo Somaliland ku soo hadhay maanta. Faratoon ood igu canaanaysaa laftiisu maanta waxaan filaya muxaafid aadaba ahayn oo aad idinka fogeyni. Idigu dadka ha wada fogeysanina, kuwa xaasilkaa ilaashada. Qaar tegay inta daba socotaan bilada kuwii joogay isa seegnaa. Odaygu dee golahu fadhiyaa imikabe, isagaa labada cod leh. Guddoomiyihii kale deedu soo noqon kale Ilaahay baa og. Cid ka warrantayna anigu weli ma arag. Hadal xumi runtii inkastoonu igana gaadhin, igana gaadhaynin. Anugu codun baa kala beedhe, wax ceeboo kale Cabdisaaq marnaba igama gaadhin. Iminkana ka daba tuuri maayo, laakiin sidee goli wuu ka maqan yahay. Taasina waa midaan isleeyahay dee qodobkaa tegey wax xisbiga weyn oo uu tarayna adigu ma ogeyno. Maalmaha mudaharaadayseen war intaa Cabdirasaaq hadday siiyaan baa kuli baaruuddaasi Cabdiraxmaan iyo Faysal cidlo kama hesheene, safka horaan istaagi laabee odayga soo ka Turkiga fadhiya. Markii Laascaanood la soo galay qalas buu noqday, berigiina hal Dhulbaantii cod ma siin ila xildhibaanaha golaan laga joogo matalayay. Annagu waa ka Garxays nagu buuqay, qof lagu buuqayna maan arag. Oo haddaa Dhulbaanta yidhi guddoomiye baad ka hadhay, maxaad uga hadhay? Markaa saamayntu siday ahayd aynu inagu ku dagaalamayna. Runtii dee garteeda anugu akhrisan karaya, de waxay igu canaanaysaa waan garanaya, waddadeedana de waan marin karaya. Ilma adeerayaal, taasi waa taa. Wixii anigu aan sameeyey haddaba waa sheegteen, de waxaad samayseenna maydaan sheegine. Maanta waxaas lahaa waa kuwii lahaa waa wan yaroo la iibsaday. Waxay odhan doonaan dee maantana intaasaanu haynaa sayladda kaalay, taana kumaydaan darsan. Oo wixii aa geysan waaba yar sheegteene, waxaa geysateen maydaan sheegin dee. Marka waxaan filayaa inaydaan maanta lacag ku filanna sidin, xisaab ku filanna xaggan aanay iiga muuqan, qofna aanu ku dhawaaqin. Taana waa idinku darayaa oo ilaa iyo maalintii dee 2 sannadood iminka golaha aanu joognay, labada golaba rag baa inoo jooga. Muddo kordhinta iminka Muuse ka cabanaysaan rag baa jooga. Even xataa haddii hayb Cabdiraxmaan laysii tirina, rag aan isku haybnaa jooga golaha guurtida, dhowratoo xildhibaan baa fadhiya. Runtii anigu xisbiga waan la soo shaqeeyey, dadaal badan baan la galay. Anigoo aan xisbiga agaasimada ka ahayn baan la shaqeeyey. 2017-kii markii doorashada dhacay agaasimo kama ahayn, 2018-kii baan ka noqday. Xisbigoo dhacay oo intiinan mid ka mid inaanu xiiso u qabin inuu xil ka qabto, bal iska daaya dowladdii cusbeed markaa la wada quudarrayn oo siifiya la wada xaraystay. Cvna maan xaraysan, Kulmiyana ma hoos cararin, inaan wax ka dhigoon dhisaan isku dayay. Weliba 2017-kiina Horteed baan u sheegay waddadii inaynaan haynin guusha. Halgan madaxtooyada lagu gaadho, runtii Cabdiraxmaan dee xisbiga waa ka soo baxay, waa ka tartamay. Intaa marka laga yimaado, waa runteedin adeertayo dee odayaashu iyo dadkiina soo saaray maalintii aanu u baahnayn maanta ma aha. Maanta anigu lacag nin ka buuxsadaa ma jiro, laakiin ma qaato laaluushkooda. Waxaan u aqaanay inuu xaaraan yahay, mana raba inaan anigoo mushahar maanta qaadanaya dee shalay oon sharaxnaa waxaan qaadan waaye ma qaadanayo. Maanta lacag uma baahniyo, mushahar nagu filan baanu qaadanaa, dadkana aan ugu shaqayn karno. Laakiin maalintii lacagta iyo waktiga baan u baahnayn, dee odayaasha iyo dadka ay sheegayan o dhan waqti bayna geliyeen. Idinku waynu wada joognay, waxaan filayaa moral support xataa intaan ka helay way yaray. Agaasima ahayd bay ku odhanaya, war waan idinla joogayba, maxaan idinka helnay? Qofka xataa ku odhanaya nin dhalinyaro tag, waad soo baxaysaa, waad dadaalaysaa, waa wax weyn. Intaas xataa way yarayd. Laakiin dee ninkii habeenbarka soo kacayey ee soconayey ee dhaqaalaha bixinayey ee abaabulayey lama ignore garayn karo. Idinkuwa xildhibaanada constituency bay matalaan. Qofka aanad codna ku lahayn soo degmooyin isuma doorataan. Degmadeed ka timi markuu ku weydiiyey halkeed ka codaysaa, waxaan codkiisaba inuu noqdo dee waqti badan kuma gelinayo, constituencygiisu waqti badan gelinaya. Xisbiga waxa aan aada ugu mahad celinaya adeerkay, dee bahashaa uu Cabdiraxmaan ii geliyey, adiguna dhigaa way ugu adagtay. Waxaase mar walba meesha taalla, dee Ilaahayna wayna xisaabinaya, ummaddiisuna wayna arkaysa. Nabigu wuxuu uhi: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalkaa marka laga gardaranyayna u hiili, markuu gardaranyayna u hiili. Marka labada goorba sidee loo raacayaa bay noqoto. Hadduu gardaranyay dee gardarradaa laga qabanaya, hadduu qabsoo waayana intuu gidaarka soo taabanayaad iskaga hadhaysa. Haddii uu gar leeyahay hadde waad ku raacaysaa, wixii ka gardaranna waad ka qabanaysa. Waa xisbigeena maalinta laga gardaranyay waynu ka qabanaynaa, maalintuu gardaranyayna waynu qabanaynaa. Waxaa quraynu ku wada socon karna, waxaan isleeyahay cid waliba ku badbaadaysa lagu kala nabadgelaya waa intaas. Shir xisbi kala leeyayna ma tegin, shir urur leeyayna ma tegin, ama sharci ha noqdaan ama sharci darro ha noqdaan. Meel baad ka tirsan tahay, meeshaas ilaa aad kala faataxaysanaysaan oo soo noqosho dambe aanay jirin, horta wuxuun reeb baan islahaa. Taana kumaydaan darin. Horta waad macsantay aad wixii yaraa guulhunguriyada u bixisay aad ugu soo keennay. Iminka waa run, nin odaya xagga yidhi reerku wuxuu u baahan yahay madaxweyne. Dee maanta Habar Jeclada madaxweyne uma xiise qabto. Guddoomiyaha laftooda aynu siinay waxaan filaya xiise badan inaanu qabino. 10 sane lasoo daalaadhacayeen xisbi ay guddoomiye ka yihiin. Habar Walla madaxweyne uma xiise qabto iyo guddoomiye midna. Guddoomiye soo rafaadayna way soo mareenoo dee madaxweynaha maanta joogaa intuu wax soo maray waa ogeyde, isagoo madaxweynehana way soo arkeen. Dadkun inagu yaynaan kala tuurtuurine. Kaalintaa waxaan isleeyahay xaafaddaa maanta Cabdiraxmaan ka soo jeedo, dee xaafaddu way taagantay darko. Waxaan isleeyahay ummadduna way la ogoshahay. Haddiise sidiina loo tuurtuuray, haafkeed loo tuurtuuray, iska daa in loo tuurtuure, war waxba heli mayne. Sidii 17-kii baynu weliba yaabayna intayna albaabkeenu taagan. Iminkana waa idiin sheegayaa, albaabma taagnin, umana dhowin, laakiin dee inaynu istaagno waynu u baahanay. Dagaalkeeduna wuu inaga horeeya, wax dee hawl yar maaha. Anigu waxaan isleeyahay inta madaxweynaha inagaga xidhan, inta idinkeedu ku xidhan, xisbigeena ku xidhan baa badan ee dayacan. Dee hadduu berri sanduuq dhigaba, boqolkiiba inteebaad ku xisaabtanteen inaad dad codka Somaliland heleysaan iyo inaad sidee ku heleysaan? Waxaan jecelahay in qofku markuu guusha doonayo intuu qalin iyo warqad qaato uu xisaabtiisa isu geystay intaan sanduuqa la dhigin, sanduuqa waxa ugu jira uu garanayo. Maalintii codayntu soo dhammaatay, sanduuqyadeeda bar baan soo xisaabsaday. Markaan arkay inaan u dhowahay levelkii greenka ahaa, inta kaa dhimanna waad garan karaysa, ma yaabaysid. Marka horena de waan filayay, waayo weliba cod badan isagoo saa uu iska dayacmay doorkanoo waxyaaba badan isdhaafdhaafeen, haddana dee waxaad greenkaagu halkuu iyo waad garanaysa. Marka anigu qurbo joog ahaan golaha iyaga shaqo weyn baa taal haddii on target lagu shaqaynayo. Maalin dhaweed baan Cabdirashiid kulannay, Waxa ku 25 xildhibaan baa usoo baxay Waddani. Cabdirasaaq soo baxa, guddoomiyuu noqday. Xisbigu wuxuu kula xisaabtamay guddoomiyaha kula xisaabtamay. 25 keegii inuu noo yeedhay ahayd, uu idhaa maxaad xisbigii u haysaan cod? Anuu hal xildhibaan waan u keeni karaya markay ugu yartay. 31 xildhibaan baa waan kusoo baxnaan filaya. 25 malaa intaan isku reerka hayn baan tiriyey. Anuu reerka waxba uma arka dhiba inuu yahay, waayo waan sheegaa mar walba. Dee reeraynu wadayaalo waddanka wadala dee. Ilahay baa dadka reera ka dhigo, dembi maaha reernimadu. Laakiin qabyaaladaa dembiyadda inaad reer ku fogeyso cidaan waxba kuu geysan. Laakiin qofku reer hebel yahay waa wax caadi ku wada nool. Idinku dheerayn maayo, kulli waqti dambe aynu joognaa. 31-kaa xildhibaan hadduu mid waliba xabad keeno, isna iskeeno, waxaad haysataa 62 xildhibaan. Guddoomiyada beri maysid, madaxweynada beri maysid, cidna beri maysid. Laakiin on targetka ayaa ku shaqaynaya. Yaa baxay, hebel baa baxay, hebel baa wax sameeyey, hebel baa wax sameeyey, aan dhammaanayn weliba oo maalin iyo laba ahayn. Anu waxaan leeyahay qurba jooggaa weliba u badane. Idinkaa buuqa iyo iibsada beenaale iyo qabyaaladda iyo dhibka iyo waxale. Qurba jooga on target intaynu noqono, xaggaynu soconnaa? Dadka tilmaama, madaxduna xaggaa dadka ha horkacdo oo dadkii isku meeraysani oo dad guriga Cabdiraxmaan fadhiya.